Mas-uuliyiinta xarunta caafimaadka ee Bilaal ee magaalada Burco ayaa sheegay inay soo kordhiyeen adeegyo caafimaad oo kala duwan, kuwaasoo kala ah daaweynta xanuunada ku dhaca neerfayaasha iyo xanuunada dumarka. Sakariye Muuse oo ka mid ah mas-uuliyiinta Bilaal Pharmacy ayaa ka warbixinaya adeegyada ay soo kordhiyeen.
Bushaareynayna dadweynaha gobolka Togdheer in aanu xarunta Bilaal Medical Center aanu u keennay laba dhakhtar oo ka kala shaqaynaya cudurrada neerfaha iyo gynecologyga ee macdanta.
Doctor Maxamed Cali Maxamed ayaa sheegay in muddada ay joogaan inta hore loogu soo geli doono lacag la'aan.
Waxaan halkan iiga sheegaya maanta in xarunta Bilaal ee daweynta ee magaalada Burco, amba Farmasi Bilaal sidaa u taqaanaanba, aan maanta niigu fadhiyo muddo bilana aan ka shaqayn doono hadduu Alla yidhaahdo, taasoo aan ku daweyn doono xanuunada neerfaha muddadaasi bisha hadduu Alla yidhaahdo, insha Allah. Waxaan dadweynaha markaa ogeysiinayaa xarunta inaanu ka howlgeli doono muddada bishaasi oo ahaa hadduu Alla yidhaahdo laga bilaabo maanta, taas oo aan 10-ka cisho ugu horeysa anigu lafteeda ugu tabarucay dadka oo kaarhkayga free uga dhigay. Wixii ka dambeeyana 20-ka cisho hadduu Alla yidhahdo aan ka shaqeyn doono xanuunada sida neerfaha aan daweyn doono hadduu Alla yidhahdo, insha Allah. Anigoo bartay neurophysiology amba kinesiology sidaa u taqaanaan, waxaan dabagal ku sameyn doonaa xanuunada neerfaha ku dhaca sida sciatic nerveka, facial palsyga waxaa la yidhahdo afgaalaadka, afqalooca, dareemayaasha, xanuunada ku dhaca gacmaha sida ku dhaca neuralgia, gacma xanuunka iyo waxaasi, taasoo aan ku daweyn doono hab daweyna iyo hab therapy.
Mid ka mid a dadkii hore Ilaahay shimbirka uga dhigay gacanta dhakhaatiirtan ayaa ka warramaya isbeddelka ku yimi caafimaadkiisa.
Dareemay inaan caafimaad ka helay, Ilaahay baa mahadda iska leh, waayo waqtigii aanu imi iyo intii aan qaatay dawada difference baa u dhexeeya oon dareemay. Marka qalabka igu rakimeyna waxay ahaayeen qalab mashiinahoo aan aada jidhka wax uga dareemay.
Bilaal waxa uu ka mid yahay xarumaha caafimaadka gaarka loo leeyahay kuwa ugu tayada wanaagsan ee ku yaala gobolka Togdheer, bulshada reer Burcan ay aadka ugu liibaaneen. Maxamed Tiriig, Horn Cable TV, magaalada Burco.